Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa wiil 17 jira oo Soomaaliya oo magaciisa laydhaa Guuleed Cabdi waxa ay ku casuumeen inuu ka qayb galo Teknofest, oo ah bandhigga ugu weyn ee waddankaasi Turkiga ee dhinaca tiknolojiyadda. Guuleed Cabdi ayaa sameeyey gawaadhi iyo diyaarado macmala isagoo aan haysan qalab arrintaasi ka caawiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa Guuleed ka arkay baraha internetka, waxaana uu ku casuumay bandhiggaasi. Waxa uu sidoo kale Guuleed Turkiga ka helay fursad waxbarasho. Guuleed oo ka soo jeeda degmada Buuhoodle ayaa waxa uu sheegay inaanu weligii fursaddani oo kale hore u helin. "Waxaan doonayaa inaan aasaaso shirkad soo saari doonta mustaqbalka diyaaradaha," ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale booqan doonaa shirkadaha diyaaradaha ee dalkaasi. Bandhigani oo ka bilaabmay gobolka Gaziantep ee dalkaasi Turkiga ayaa shalay lasoo gebagabeeyey. Guuleed Cabdi ayaa hore telefishanka Horn Cable waxa uu baahiyey warbixin la xidhiidha farshaxanimadiisa dhinaca qalabkaasi u sahlay inuu fursadda waxbarasho ka helo dalka Turkiga ee ah samaynta gawaadhida iyo diyaaradaha yaryar ee macmalka. Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.